Waxaa maanta magaalada Maroodile ee waqooyiga Mandheera lagu caleemo saaray wakiilka ama sida loo yaqaano MCA-ga laga soo doorto deegaankaasi, Mudane Cabdulaahi Yunis Guuliye oo ku magac dheer Sharmaake. Waxaana xafladda caleemo saarka iskugu yimid boqolaal reer Maroodile oo goobjoog ka ahaa caleemo saarkaasi ee si heer sare ah loo soo agaasimay. Mudanaha waxaa loo caleemo saaray inuu xilkiisa wakiilnimo ama xilka MCA-ga ee deegaanka Maroodile uu u sii hayo shacabkiisa oo ka abaal sheeganaya mudanaha in uu intii uu xilkaasi hayay halkaasi ka hirgeliyey dhowr mashruucyo horumarineed ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka Maroodile oo caleemo saarka ka qayb galay oo halkan ka caddaynaya in mar labaad ay mudanaha u dooran doonaan xilkaasi MCA-ga ee deegaanka Maroodile.
Rag badan baa soo istaagay si xushmad leh, qaraabanimo leh, wanaag aas ku jiro, naxariis leh yaan ku kala reebnay. Waa inaga qaateen wiilishii saddexdii kale, nabad baa inaga qaateen, walaalkooday u talasuleen. Walaalkan waa soo qaadnay. Waxaan dardaarminayaa, korsigan waa lagu soo dhisay, haddana mar labaadaa lagu soo dhisaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaa doonaynaa, korsiyaalka Kenya waa badan yihiin, MCA kilix maaha. Haddii safartan Ilaahay kuu qadaro oon kuugu soo darna, waxaan kaa codsanaynaa 5-ta sana magay dhammaato si wanaag inaad korsigaan ugu baxdo oo korsiyaal kale aad sii raadsato, hore u sii socoto.
Marka horeba MCAs noo ahay, si wanaagsan aas xilka ku soo waday. Sharma Arka nin oo alxamdulilah nin u eexdamaheen dadka oo waxaas ahay cadaaladda ah. Haddaan 5-tii sana waxaas ahay tillaaba la dhac ee wax weyn oo kugu eedayna ma laha. Shantan inaan ku soo gelinna diyaaraan u nahanay.
Laakiin beesha maanta asagay soo qaaday, maadaama weli xilkaas haaya oo weli ay wakhti u dhiman yahay, haddana waa ugu sii darnay. Waxay ogaatay beeshi inay wiilkii haddii 5 sano qofkii ku jiro waa cunug yaroo weli tilaab la dhac, dowladdaba ma fahmin. Waxaan isla garannay inaan 5-tan sano ugu darno oo laba dhal ka dhigno si aad dowladda ula jaan qaado oo tolkiisana aad wax maxaa yeele faraha lagu taagi karaad u qabto.
Waa lagu caleema saari, kor Allaha kaa dhiga. Intaana waa untolkaa midii meel wejigoodan barka waa aragtay. Saas ii nabadgelye oo nin iyo naag wixii dhab qaba magaan ka timaas dhaga u lahaata.
Maanta farax maanta ka weyn ma laha. Tolkan waa mahadsan yahay ninkan maanta korsiga ku soo celi oo u ballan qaaday, aan mahad u celinaynaa.
Mudane Sharmaake ayaa isagana dhankiisa aad uga mahadceliyey tolkiisa sida wacan oo wanaagsan oo ay maanta u caleemo saareen, iyagoo u xaqiijiyey una ballanqaaday in mar labaad ay haddana u soo dooran doonaan kursiga MCA-ga Maroodile.
Aad iyo aadaan maanta u faraxsanahay sidaas maaragtay ii aaminteen oos maanta haddana mar labaad aas idhahdeen inaan xilkiin hay aan sii wada. Khayr Allah in siiyo insha Allah, sidii ii si ka sii fiican inaan cidda ku maamulo oo reer Maroodiley kulli ku maamulo insha Allah. Insha Allah waa dadaalaa inta tabartayda ah, shaqadayda meel ayaan gaarsiiyey hadda, waana ku sii daraa. Shanta horo xafiisya ayaan bartay, maaragtay arrimaha sidii loo wadaan bartay. Shantaan insha Allah si fiican ayaan u shaqaynaa, sidii si kasii daran. Ciddana wixii xoogahoo arrimo qaba waa la toosinaa insha Allah. Reer Maroodiley aadaad u mahadsan tihiin, nabaddii khayraan isku ognahay, waana iin dacooy insha Allah. Anigana wixii iinka dhidhiman hadda waxaan u malaynaa Bosniya waa la hagaaji waddada, streetlight waa la keeni, ceel aan qodee dhanaanaas noqde, barasa bagta waa tan, wixii tabartayda ee waa qabtay. Laakiin hadda waxaa ii dhiman inaan maaragta hosbitaal Maroodiley sii dhisa, waxaa ii dhiman Maroodiley dhexdeeda inaan hagaajiyo, wixii ii dhiman aan dhammaashitira insha Allah. Insha Allah waxaase dhahdeen haddaad shantan waa lagugu soo celiyey, shanta kalena hore nooga sii baxe MP iyo maaragtay deputy governor aad insha Allah. Taasna khayr Allah in siisiis ugu dhiibteen xilka, waa dadaala insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ane maanta mahad ma ogi, wax kale oon sheegaa ma laha. Marka nabaddii khayraan isku ognahay insha Allah. Campaign-na kow ma joogo, laakiin tolkaygii annaga Maroodiley waxaan u malaynaa wixii soo istaagay hadda dhalinyartii khayr Allah siiye walaalahay oo ma aragtay xilka ma aragtay ani ii dhiibi insha Allah. Iyagana wixii ay codsadaan wixii la qaban kara insha Allah waan la qabani.
Wixii tabartayda oo la qaban kara waa la qabanay, insha Allah. Marka saasaan isku ognahay. Aadaadna u mahadsan tihiin, aadaad u waan isku soo noqon doonnaa. Marka korsiga Maroodiley haddiiba ma og tahay shan lagu soo doorto oo shanta kalena aan opposed lagaaga dhiga oo qof kula istaagan ma lahini kac lagu dhah, waa mahad aad u weyn. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Insha Allah nabadii khayraan isku ognahay. Aadaadna u mahadsan tihiin. Shukran.
Mudanaha markii ay xafladda dhammaatay wuxuu kolonyadiisa baabuurta ku dhex maray xaafadaha Maroodile, isagoo ay aad uga muuqatay farxad iyo mahadcelin aan dhammaad lahayn oo uu u celinayay tolkiisa. Mudane Sharmaake wuxuu xilka MCA-ga ee deegaanka Maroodile soo qabtay sanadii 2017-kii. Tan iyo xilligaasina mashruucyo dhowr ah ayuu ka hirgeliyey deegaankiisa. Xilligaani oo ololaha doorashada socotana waxay shacabkiisa u ballan qaadeen in ay mar labaad u soo dooran doonaan xilka MCA-ga ee deegaankaasi. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, deegaanka Maroodile ee waqooyiga Mandheera.